Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh oo ku xiran YouTube-ka Cabdi Channel, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo xalqadahayagii aanu kusoo gudbin jirnay halkan. Caawa waxaan idiin wadaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii aada iiga barateen inaan idiin soo gudbiyo. Barnaamijkaas waxa weeyaan, run ahaantii, sidaad ogtihiin, YouTube channelkani intuu monetize garaysan yahay waa muddo yar. Monetize waxa waaye markuu YouTube channel uu monetized yahay, macnaheedu waxa weeyaan in laga helo YouTube-kaasi lacag in laga helo. Shaqaan ka yimid. Horta waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo dhammaantiin intiinii na soo garab istaagtay oo channelkani soo gaarsiisay heerka uu hadda joogo, inaan idin mahadceliyo marka koowaad. Marka labaadna aan idhaahdo waxaan idinka raaligelinayaa in aan garanaysaa aan muddo ku kala maqnayn halkan, sababo la xiriira mashquulkii oo iska batay awgood, oo howlihii kale ayaa igu batay. Marka YouTube channelkii waqtigii aan siin lahaa run ahaantii waa igu yaraaday, laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan dayn YouTube channelkii oo aan wadayo magaalooyin badan oo Soomaaliya ka midana, insha Allah, haddii Ilaahay caafimaadka inoo daayo iyo kuwa dunidaanaba aanu warbixino kala duwan idinkugu soo gudbin doono. Haddii aan u galo barnaamijkii caawa aan wado oo ah video aan u duubay si ciyaar ciyaar ah ayaa YouTube channelkani u keenay in la monetize gareeyo. Macnaha waxauu views badan ayuu helay intaan la monetize garayn, ugu yaraan 5000 oo views ayuu helay, taasoo dhashay saacado. Sidaa ogtihiin, YouTube channel haddii la rabo inaa la monetize gareeyo waa inaa haysataa 1000 subscribers. Channelku wuxuu haystay 1000 subscribers muddo dheer, laakiin waxaa maqnaa 4000 hours, oo ah waa inaa haysataa 1000 subscribe garay, 1000 qof oo subscribed ah iyo 4000 oo watch hours ah, 4000 oo saacadood. Run ahaantii hadda markaan furayay YouTube channelka waxaa laygu yidhi waxaad gaartay milestone ah in ay daawadeen last 28 days miya mise waa 8000 oo watch hours. Macnaha waxa weeye dad badan ayaa waqti dheer ku qaadanaya channelkan oo videoyadiisa daawanaya. Waa idinkaga mahad celinaya. Marka videogani waxaan aan garanaysaa duubay wiilkay aniga aan dhalay ayaan waxaan u waday timajare. Timajarihii ayaa wuxuu sameeyey, waa la igu horreeyey, qof baa igu horreeyey. Marka qofka iga horreeyey intii timaha loo jarayey ayaan wiilkayga gacanta qabtay, lug baan bilaabay. Kadibna waxaan bilaabay inaan duubo meeshaan marayay, kadibna YouTube-kayga ayaan soo dhigay videogii. Sidaas aan ku duubay oo aan ugu talagelin baa wuxuu kalifay in YouTube-kii uu ka caawiyo inuu hours badan helo, kadibna uu lacag sameeyo. Marka YouTube-kan ilaa hadda, videogan iga raalli ahaada, ilaa hadda waxaa daawatay 18,200 ayaa daawatay, 18,200 ayaa daawatay. Waxaana soo dhigay 24-kii Agost ayaan soo dhigay, sidaa shaashadda ka aragtaan. Marka videoga 18,000 ay daawatay, 5000 oo kamid ah intaan la monetize garayn ayaa uu buu ma garanaysaa Uu helay. Markaas xisaabta kuma jirto. Marka lacagta idin tusi doono intuu soo xareeyay videogan waa 15,000, waa 13,000 oo views weeyaan. Videogan waxaa la daawaday 1000 saacadood ayaa la daawaday, ma garatay? 1000 saacadood ayaa la daawaday. Videogan wuxuu soo xareeyey, aan sida ciyaar ciyaarta u duubay, 292 subscribers ayuu, ma garanaysaa, soo xareeyay. Waa kana 18,000 waa guud ahaan sida shaashadda idinkaga muuqata. 1000 iyo 1000 watch hoursna waa kaasa. 292na waa subscribe garaysay. Lacagta waan idin soo wadaa. Haddaan tagno dhinaca revenue-ga, aan tago, run ahaantii waxaa jirta waxa la yidhaahdo RPM. RPM waxa waayaan inta lacag ah oo aad ka helayso YouTube-kaasi kunkii daawasho. 1000 qof markay daawato, RPM kiisa waa 100, waa $1.89. Run ahaantii aada ayuu uga yaryahay videoyadeeda kale, sababtoo ah videoyadeeda kale RPM-ka waxa waaye inta aad ka helayso lacag 1000 qof markay daawato, kadibna YouTube ayaa wuxuu qaadanayaa 45%. Sidoo kale lacagta ay bixinayaan dadka raba inay wax ku xayeysiistaan, hadda xayeysiiska videoga markaad daawanaysid, lacagtay ogol yihiin inay videogan ay ku bixiyaan si xayeysiiskooda uga muuqdo waxa weeyaan $7.31 ayay ogol yihiin kunkii views inay ka bixiyaan. Macnaha 1000 qof hadday daawato videogan waxay bixinayaan $7.31, taasoo macnaheedu tahay in lacagtaasi ayadana aan 55% aniga aan leeyahay, inta kalena YouTube uu qaadanayo. Dadku waxay daawadeen videogan, sidaa idiin sheegay, 1000 saacadood ayaa la daawaday, laakiin halkan waad ujeedaan average watchkiisa waxa waayaan inta dadku ay ku spend gareeyaan. Averageka waxa waaye qofka ugu yar iyo qofka ugu badan 3 daqiiqo 24. Videogana dhirkiisu waa 11 daqiiqo 53 minute. Overviewga haddaan fiirino, sidaa idiin sheegay, 18,000 ayaa daawatay. 5,000 oo ka mid ah 18,000-ka waxa weeyaan waa intaa la monetize gareyn, sababtoo ah 5-tii September ayaa la monetize gareeyey videogan. Monetizeka sidaa idiin sheegay waxa waaye in lacag lagugu waxay bilaabaya YouTube wuxuu ku ogolaanayaa in uu lagu xayeysiisto videoyadaada xayeysiis, kadibna xayeysiiska lacagtii la bixiya idiin sheegay oo halkan intan ayay dadku bixinayaan. Ma garanaysaa, bateriga iga dhacaya ayay bixinaya, ayuu kuu sahlayaa markii la monetize gareeyo. So guud ahaan videogii aan ku duubnay sida ciyaar ciyaarta ah, guud ahaan wuxuu soo xareeyey utun drumka. Waan idiin sheegay, aan ka qaadayaa sawirka. Sawir ayaan maanta dhan saarnaa, sawirkii baan ka qaadayaa. Waa $34, $34. Haddii aan idhaahdo last 7 days meequu soo xareeyey, aan halkaa taabto last 7 days, wuxuu soo xareeyey zero point adigu wax dollar ka yar ayuu soo xareeyey. Laakiin haddii aan fiirino viewskiisa, ya viewskiisa 28-kii maalmood oo ugu dambeysay oo dhan wuxuu helay 300, Iyo labo daawasho ayuu helay. Marka la yaab ma leh in, ma garanaysaa, uu intaas soo xareeyey. Last 7 days meeqaa daawatay? Last 7 days waxaa daawatay 302. Last 24 hours waxaa daawatay, last first 24 hours maaha. Okay, last 90 days haddaan fiirino, waxaa daawatay 4,400 ayaa daawatay. Wuxuuna soo xareeyey last 28kii maalmood oo ugu dambeysay $14 ayuu soo xareeyey. Ii sheeg, 54 subscribe wuu soo waxeeyey. Marka isku soo wada duubo, marka laga reebo lacagtuu soo xareeyay videogan, views badan ayuu keenayaa. Waxaana lacagta laga xelaa waxa weeyaan, hadda waxaa ku jirta channelkayga, waxaa ku jirta 106 video ayaa ku jirta, 106 video ayaa ku jirta. Video walba maalintii lacag ayuu soo xareynayaa, every mid 2 senti, mid 10 senti, mid $1, mid $2, midba si loo daawado. Marka lacagtaasaa lacag isku noqonaysaa, waana waxay YouTubeyada ka helaan lacagta. Lacagta waa laba nooc. Dad waxay shirkado ayay waxay u sameeyaan waxa la yidhaahdo wada shaqeyn. Shirkada waxay ku leedahay: "Intaasoo lacagaan ku siinaynaa, aada noogu xayisii kanaalka channelkayga." Videogan oo kale, ma garanaysaa, ayaa soo dhigaya, waxbaan xayisiinaya. Waxaan leeyahay koobkan oo kale waa fiican yahay, qabsashadiisu wuu fiican yahay, shaaha markaad ku cabayso aada ayuu smooth u yahay qabsashadiisu baad leedahay, waad u xayeysiinaysaa, lacag ayaa ku siinaysaa. Ama ad revenue, ad waxa waaye yani xayeysiiska ayaa la gelinayaa, sidaad videogan bilowgiisa oo kale ku aragteen, lacag baa lagugu siinaya. Marka waxaan aada ujeedaan waxa waaye lacagtiina lagu siiyey videogan xayeysiiska. Marka waxaan rajeynayaa videogani inaad ka hesheen. Haddaad ka hesheen, like sii si aan usoo dhigo. Haddaad like siisaan, hadduu videogan helo 200 oo like, I will waxaan soo dhigi doonaa guud ahaan waxaan lacag ka sameeyo YouTube-ka ama aan ka sameeyey intii la monetize gareeyey oo dhan ayaan soo dhigi doonaa. Waa mahadsantihiin. Tan iyo intaan dib dambe u kulmi doono, aad ayaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.